Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana maanta ciwaanada waxaa qaadanaya atooraha actionka looga haray Vidyut Jammwal oo soo bandhigay filimkii Sanak goosgoos dhammaystiran, maadaama mashruucan 15-ka bisha Oktoobar laga daawan doono barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar, online ahaan loo daawan doono. Sanak waa film action ah kaasoo dabcan Vidyut Jammwal uu ku matalaya magaca Vivan, wuxuuna ka hadlaa dabcan asigii lamaantiis jaceyl ka dhexeey, laakiin dhibaato soo dhexgalaysa ku aad inay aad u xanuunsan tahay. Ugu dambeyntii wadnaha dabcan ay ka xanuunsan tahay, qalin u baahan tahay. Markii lamaantiisa isbitaalka uu geeyo oo qalin lagu sameynayo isbitaalka, waxaa dhacayso qolya dabcan argagixisa ama tuugo ah inay soo weeraraan, kadib isbitaalka ay qabsanayaan dhammaan shaqaalaha ku sugan iyo bukaanka. Sidaa darteed wuxuu go'aan ku gaaray ninka lagu magacaabo Vidyut Jammwal oo doorka Vivan ku matalay inuu badbaadiyo nolosha xaaskiisa iyo sidoo kale dhammaan shaqaalaha iyo bukaan ku sugan isbitaalka. Sidaa darteed marka filimkan waxaa loo daawan doonaa fariintaas kooban oo idin la wadaagnay. Qof kastana wuxuu ka helay xarakaadkii actionka uu sameynaya Vidyut Jammwal, oo ay dabcan u dheer tahay door qiimo badan filimka inuu ku leeyahay. Xitaa waxaa ku jirta tirashada caanka Neha Dhupia oo filimkan ku matalaysa askari, halka dabcan actorka lagu magacaabo Chandan Roy asigana uu ku leeyahay door muhiima. Si kastaba ahaata, Sanak isku diyaariya daawashadiisa 15-ka bishan Octoobar. Goosgooska laga soo bandhigan wuxuu la kulmay positive impact ama si wanaagsan ayaa loo soo dhaweeyay. Bal markaana soo qaadana filimada Telugu ee tiyaatarka saarana, dabcan markasta update ka siinaa. Markaana waxaan soo qaadana filimka lagu magacaabay Republic. Muddo 4 maalmood ganacsiga uu sameeyey filimkan hogaamiye kaya Supreme Hero Sai Dharam Tej. Waan ka xunnay maalmaha shaqada markii lagu guda gala filimkan hoos u dhac weyn uu sameeyey. Waxaa la rajeynaya Isniintiisi kuwaad inuu keeni karo 60 lakh, laakiin wuu ka hoos maray oo 40 lakh ayuu keenay. Sidaa darteed filimkan khatar badan ayuu ku jiraa sida uu ku badbaadi lahay. Haddii aan xasuusan dhulweynaha Telugu, Jimcadii wuxuu ka keenay 2 karoor, Sabdiga wuxuu ka keenay 1.24 karoor, Axadda wuxuu ka keenay 1.20 karoor, Isniinna wuxuu ka keenay 40 lakh. Hoos u dhac weyn ayuu sameeyey. Waxay ka dhigan tahay muddo 4 maalmood Telugu wuxuu kasoo xaray filimkan 8 karoor, saami ahaanna waxaa laga helay 4.85 karoor. Xogtiisa markii aan ballaarino oo aan ka dhigna dibad iyo dal ganacsigu soo xaray waxaa loo yaqaano worldwide grossne, filimkan wuxuu gaaray 10.10 karoor sida haatan u diiwaan gashan. Saami ahaanna waxaa laga helay 5.51 karoor. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay filimkan qolyaha cajaladaha qeybiyan waxay ku iibsadeen 12 karoor. Markii uu soo xareeyay 12 karoor dhibar saami ahaan laga helo ayuu noqonaa hit dhammaystiran. Shaqa culusa hortaala, waxaana kaga dhiman 6.99 karoor ama 7 karoor kaga dhiman sida uu filimkan hit dhammaystiran ku noqon lahay. Hit meel hal iska dhigay, laakiin hadda wuxuu u dagaalamaya Republic sida uu ku noqon lahaa filim guuleyste. Aan wada sugna marka toddobaadkan inta ka harsan ganacsiga uu sameyn doono. Jimcada nagu soo fool waa hubanti tiyaatarada haatan u haysta ma sii haysan doono, sababtoo filimka waxaa soo bixi doona Kondabalam oo aad iyo aad loo hadalhayo oo hogaamiyaalkii Vaishnav Tej oo horaantii sanadkan filimkiisii Uppena blockbuster noqday, sidoo kalena ay kula jirto xidigta canka ee Rakul Preet Singh. Marka Republic nasiibkiis ayuu qabaa, laakiin Republic waxaa ka duwan Love Story oo waqti fiican bartan kaga jira. Kan waa la xaqiijiyay, waa hit dhammaystiran, inkastoo Day 11 maalinkiisii kood hoos u dhac uu sameeyey, sababtoo filimkan wuxuu keenay 30 lakh, saami ahaan lagal waxaa laga rajeynaya 40 lakh ilaa 50 lakh in laga heli karo. Si kastaba ahaato, Naga Chaitanya Sai Pallavi filimkooda dabcan waxaa u bilowda macaash, wuuna guuleystada haatan diiwaan gashan. Mashruucan wuxuu dhulweynaha Telugu kasoo xaray muddo 11 maalmood 40.74 karoor, saami ahaanna waxaa laga helay 25.06 karoor. Markii aan firino worldwide gross dibad iyo dalna, filimkan wuxuu marayaa 56.50 karoor sida haatan u diiwaan gashan. Saami ahaanna waxaa laga helay 31.71 karoor, ayadoo marka hore lagu iibsaday 31.2 karoor. Saa darteed marka tiimka filimkan iska leh waxaa u bilowda macaash iyo qolyaha cajaladaha qeybiyaan, maadaama dabcan xeendaabka u yaalay uu ka tilaabo. Marka sidaas ogaada, Love Story waa hit dhammaystiran. Hadda kadib wuxuu keensadan waxay noqon doontaa super hit iyo blockbuster sida uu dalici doono inaan ka warsugi doono. Bal markaan update ka siina filimka lagu magacaabo Koodil Oruvan. Kani waa filim Tamil ee muddo 18 maalmood ayuu tiyaatarada saaran. Waxaa hogaamiyey ka Vijay Antony. Actorkan hambalyan u diraynaa, sababtoo filimkiisa wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay tan iyo markii laga soo laabtay mawjada labaad ee COVID-19 dabiiqadii July ilaa iminka ee Tamil Nadu ka noqdo hit dhammaystiran. Hadda wuxuu u dalacay super hit. Muddo 18 maalmood filimkan wuxuu soo xareeyay ganacsiga dhulweynaha Tamil Nadu keliya 10.55 karoor. Ganacsigiisa markii la isku daro dibad iyo dal waxa loo yaqaan worldwide grossna wuxuu ku dhawaaday 15 karoor. Sidaas wuxuu ku noqday Vijay Antony filimkii super hit, maadaama marka hore laga rabay 10 karoor inuu soo xareeyo, haatana 15 karoor uu sii maraya. Marka Koodil Oruvan wuxuu noqday super hit. Maalmaha nagu soo foola filimkan waxaa lagu soo fasixi doonaa barta loo yaqaano Aha Video oo online ahaan looga daawan doono sida haatan shaaca laga qaaday.
Bal markaana update ka siina Bell Bottom, Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Inkastoo xitaa Amazon Prime Video laga daawaday 19-kii Agost uu soo baxay, haddana weli tiyaatarada Hindiya baaqi uu ku yahay. Toddobaadkiisii toddobaad ganacsi ayuu sameynayaa. Ilaa iminkan wuxuu sare u dhaafay 32 karoor, sida ishaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Sababta dabcan Bell Bottom intaan tiyaatar ku saarayn waxay tahay ma jirto filim kaloo cusub oo bedelo Bollywood oo atoore weyn wado, waana sababta keenaysa Bell Bottom inay daawadayaasha isaga ceshanayaan. Saa darteed dhankaasi marka la fiir Delhi, Uttar Pradesh ku fiican yahay, wuxuu kasoo xareeyay 9 karoor bar, halka dabcan iyadoo gobolka Maharashtra ay xirantahay suuqa weyn oo Bombay qayb ka tahay, haddana Gujarat markii la fiir Saurashtra wuxuu ka keenay filimkan 6 karoor. Shabakada Box Office India waxaa leedahay Bell Bottom tiyaatarada wuu sii saarnaan doona ilaa laga gaaray feestada Diwali, markaas oo Sooryavanshi soo bixi doono, Akshay Kumar hogaamiye kee. Laakiin ogaada, filimka natiijadiisa waxba kama bedeleysa, waa flop, maadaama 70 karoor meelahaas lagu qarash gareeyay. 32 karoor bar ayuu gaari doonaa cimri ahaantiisa. Haddii aan xasuusino, toddobaadkii koowaad filimkan wuxuu keenay 18.72 karoor lacagta nadiifka ah. Week two wuxuu keenay 7.31 karoor. Toddobaadka saddexaad wuxuu keenay 2.87 karoor. Toddobaadka afraad wuxuu keenay 1.83 karoor. Toddobaadka shanaad wuxuu keenay 82 lakh. Toddobaadka lixaad wuxuu keenay 31 lakh. Toddobaadka toddobaad muddo 4 maalmood wuxuu kasoo xareeyay 12 lakh. Sidaas ay ka dhigantay filimkan haatan wuxuu marayaa 31.98 karoor ama 32 karoor, cimri ahaantiisana 32 karoor bar ilaa iyo 33 karoor ayaa laga yaabaa inuu gaaro cimri ahaantiisa, sida shabakada Box Office India ay odoroseyso. Bal markaana soo qaadana Today in History. Maanta kale taariikh ahaan waa maalintii uu soo baxay Andhadhun oo Ayushmann Khurrana Hindi ku qabsada. Filimkan hit uu noqday, sidoo kalena wuxuu ku qaatay atooraha ugu wanaagsan, xitaa National Film Award lagu siiyey. Waxaa kula jireen Tabu Radhika Apte, wuxuuna ku matalay indhool ama qof aragala. Wuxuuna soo baxay 5-tii Oktoobar sanadii 2018, wuxuuna soo xareeyay cimri ahaantiis 73.38 karoor, ayadoo lagu qarash garay 32 karoor. Filimkan hit ka noqdo, macaashka laga helana qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 31 karoor. Sidoo kalena filimkan waxaa tigid ugoosteen 5,346,000 oo qofood. Dhinaca kale, Andhadhun waxay isku dhaceen filimkii Love Yatri oo lagu soo caanbixiyey Salman Khan seedigiis actorka lagu magacaabo Ayush Sharma, laakiin filimkan flop noqo sababtay Andhadhun ka saameyn badiyey, wuxuuna soo xareeyay 12.61 karoor, ayadoo lagu qarash gareeyay 24 karoor. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Warina Hussein ayaa lala soo caanbixiyey. Salman Khan xitaa filimkan producer ka ahay. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaana waxay ka heleen 5.84 karoor, waxaana tigid ugoosteen 1,105,000 oo qofood. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Sridevi lagu amaanay biladaha kala duwan ku qaadatay, English Vinglish, oo ku matalaysa hooyadii kartida badneed. Wuxuuna soo baxay 5-tii Oktoobar sanadii 2012. Wuxuu noqday filim guuleysta oo semi hit ah, asigoo soo xareeyay 38.92 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 26 karoor. Sidoo kalena saami ahaan waxaa laga helay filimkan sida haatan diiwaan gashan 17.49 karoor, waxaana tigid goosteen 4,264,000 oo qofood. Lacagtii 38 karoor uu keenay filimka English Vinglish muddo haatan laga joogo 9 sano kadib waxay u dhigmataa 42 karoor. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana soo qaadana filimka Shiddhat, maalmo ka hor af Soomaali laga dhigay. Filimkan dabcan waxaa hogaamiyaalka actarka lagu magacaaba Sunny Kaushal oo ay walaalayihiin actarka caanka laga dambeeyo Vicky Kaushal. Sidoo kalena waxaa ku jirta atirshada lagu magacaaba Radhika Madan. Kani wuxuu ahaa filim dabcan jaceylo fariintiisa qiiro badan, waxaana directorka ah Kunal Deshmukh. Qof kastana wuxuu la qiirooday markii la daawaday, xitaa af Soomaali laga soo dhigay dhamaadka filimkan, in Sunny Kaushal uu geeriyoonayo kadib markii diyaaradda uu kasoo raacay Faransiiska si uu imaado gudaha Ingiriiska oo jaceylkiisa ula kulmo, oo meesha taayarka uu soo galayo. Markay diyaaradda soo degi rabto, taayarka dabcan laguha loo baxshan ninkan asigoo iska hordaya baraf ku dhacayna oo dabcan diyaaradda kasoo dhacay, sidaas uu ku geeriyoona. Wuxuu ahaa filim qiiro badan Shiddhat oo qof kasta uu dabcan daawado ka helay. Waxaa laga fahmi karaa filimkan sida loo soo dhaweeyey in haatan shirkadda caanka ee Disney Plus Hotstar shaaca ka qaaday toddobaadkiisa kuwaad inay daawadeen 3,200,000 oo qofood ayaa online ahaan u daawadeen, taasoo ka dhigtay film hit inuu yahay. Waxaa la ogyahay filimada waaweynaa ee sanadkan soo baxeen xitaa way ku adkaa toddobaadka koowaad in tire intaan leeg ee daawada. Marka hambalyan lena Sunny Kaushal iyo Radhika Madan iyo filimkooda Shiddhat in dhalinyarada ay soo dhaweeyeen oo OTT-ga si fiican uu kaga gadmay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magaca Devdas Brothers ee online ahaan loo soo fasaxay OTT. Kan waa filim Tamil, waxaa hogaamiyaalka actarka lagu magacaaba Dhruva Ajay Prakash iyo gabadha lagu magacaaba Shilpa Manjunath. Sidoo kaletana Bala Saravanan wuxuu ku leeyahay door muhiime. Waxaa directorka mas-uulka lagu magacaaba Jani Karnam. Filimka lagu magacaaba Devdas Brothers fariintiisa waa laga helay, 24 sac ka hore Netflix lagu soo fasaxay. Waa filim Tamil. Fariin ahaana filimkan wuxuu ka hadlaa nolosha dhalinyarada, jaceylka iyo sidoo kale arrimaha familiyaarahu ka hadlaa. Sidaa darteed marka Devdas Brothers headlines ku haysta, waxaan rajeynaynaa filimkan af Soomaali in laga soo dhigo si dabcan aan u daawana maalmaha nagu soo folle. Waana filim Tamil ah oo haatan si wanaagsan loo ammaanayo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeye. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.